Labadaa dhacdo ayaan isbarbar dhigaynaa.
Xafiis waa ka shaqey karaa oo nadaafadda maqaayad waa ka shaqey karaa, wax kastaa ka shaqey karaa. 2023 ilaa hadda shaqa raadino, ilaa haddana aanan waxba helin oo.
Waa imtixaan adduun, waa inaynu wax ku qaadano. Labadaa dhacdo ayaan isbarbar dhigaynaa. Gabadhaa ujeedaan maanta ayay TV-ga kasoo muuqatay, Muqdishoy ku nooshahay. Waxay leedahay ilaa 2023-kii dariiqaasaan sii hayay, shaqaan doonayaa, muruqayga inaan maalo ayaan rabaa, waxba ka faani maaye, xataa nadiifiso, shaahkariso waa noqonayaa, xafiis kasta oo dowladeed waa sii istaagay, laakiin ayaan daro aayad waa kasoo dhex qaban la'ahay. Gabadhaa kalea ujeedaan shalay ayaa Soomaalidu aada u hadalhaysay, iyada iyo gabdho kale oo TikTokara ah. Madaxdii Soomaalida ayaa bug fadhiga uga kacaya. Haddii la weydiiyeyna doodoodii waxay noqotay: soo muwaadinad maaha? Soo uma qalato in loo istaago? Tan ma ajnabi bah? Ma meel daran bay ka timi? Soo iyaduba ma aha muwaadinad xaq u leh in shaqo abuur loo sameeyo? Waxay doonaysaaba wax weyn maaha. Dad badan ayaa ku xiran, madax ma haysano. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa, gabadha waa lala hadlay, waa la soo helay. Qolka Idris Beebe ayay caawa ka ballansan tahay. Sidii caadada ahayd cimaamadaa lagu tuurayaa. Marka u yar tahay waa loo xoologoynayaa 10,000 caawa waa la hoyan doontaa, waana ka farxin doonaa. Sii sheergareeya muuqaalka, nacallaa shaydaan ku yaale. Madaxda Soomaaliyeed adduunyo kale ayay ku nool yihiin ayaan is iri. Marka ay kursiga imanayaan waa baahan yihiin, waxa weeye aayad ma hayaan, hana la doorto. Marka la doortana dadkoodii u adeegi maayaan, albaabaday ka xiranayaan, muwaadiniintii hoos u fiirin maayaan. Maalin dhoweyto waxaa ogeydeen wasiirka cadaaladda oo ah ninkii la rabay inuu muwaadiniinta u qareemo, cadaalad u doono sida gabadha oo kale, inuu si public-a u yiri: dowladda waxbarasho kuma lihidin, caafimaad kuma lihidin, shaqo kuma lihidin. Adduunyadu say u shaqayso waa la socotaan. Dowladu iyagaa shaqada abuura. Hadday tahay shaqo public-a oo ay dowladda ay dadka shaqo ka siinayaan oo shaqo abuur u sameynayaan dhalinta khaasatan, ama hadday tahay inay ganacsatada dhiirigeliyaan oo ay abuuraan jawi dalka lagu maalgashado si private sectorka ay muwaadiniin badan ay shaqo uga helaan, waa mid ka mid a waajibaadka koowaad ee dowladda lagu leeyahay. Laakiin madaxdii intaa garanaysay ma hayno. Aad iyo aad ayaana uga xumahay. Waxaa qiyaastaan gabadhaa maanta cabanaysa hadday TikTokarad ahaan lahayd, hadday taleefon sidan lahayd, haddii 10,000 ku xirnaan lahaayeen, ilaa albaabka madaxweynaha, ilaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, meel kasta waa loo ballaqi lahaa si sawir loola galo, iyadoo aan waxba loo qabanaynin. Horaa waxaa loo yidhi Soomaalidu qofkii qada haysta ayay qada ugu dartaa, laakiin dadka majority-ga ah, masaakiinta ah, cid u damqanaysa, u diirnaxaysa, wax u qabanaysa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed iyagaa isku tirsan, isku tiirsanaada ayaan leeyahay. Horena dowlad waxay idiin qabata oo wax idiin tartama haysan. Gabadhaana caawa ha loo kaco. Madaxdana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo dadka masaakiinta ah hoos u eega.